Boqorka waddanka Ingiriiska Charles ayaa waxa uu booqday Kenya, isagoo la kulmay Madaxweyne William Ruto. Waxaa kaloo uu la kulmi doonaa ganacsatada iyo dhallinyarada dalkaasi. Waddanka Kenya waxaa ka soconayay baaqiyaysa soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey oo loo soo jeedinayay Boqor Charles, waxaana baaqyadaasi ay ahaayeen inuu raalligelin ka bixiyo dadkii u dagaalamayay xorriyadda ee Ingiriisku uu laayay markii uu gumaysanayay dalkani ku yaala Afrikada Bari. Inta booqashadiisu ay socoto, waxaa la sheegay in boqorku uu isku dayi doono sidii uu u xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya Ingiriiska iyo Kenya. Boqor Charles oo 74 jir ay la socdaalayso xaaskiisa Camilla ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqanaya Afrika ilaa markii uu taajka dhexaltooyada uu la wareegay bishii Sebtembar ee kal hore, kadib markii ay geeriyootay hooyadii Queen Elizabeth oo Ingiriiska xukumaysay muddo ka badan 70 sano. Kenya waxay bisha Disembar ee sanadkani u dabaaldegi doontaa sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markii ay heshay madax bannaani, kadib muddo 8 sana oo Ingiriiska ay kula jirtay dagaal xornimo doon ahaa. Waxaana dagaalkaasi ku jiray dhaqdhaqaaqii Mau Mau oo uu hogaaminayay Jomo Kenyatta oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Kenya. Dagaalka dhex maray Mau Mau iyo Ingiriiska ayaa waxaa ku dhintay 10,000 oo qof oo u badnaa qoomiyadda Kikuyu, oo ah qoomiyadda dadkeedu ay ugu tirada badan yihiin qoomiyadaha dega Kenya, iyadoo xabsiyada la dhigay tobannaan kun oo qof oo kale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.